Wanaagsan daawadayaal idilkiinba, meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayaga had ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona garoonkii diyaaradaha ee degmada Buulo Burde oo gebi ahaanba la burburiyey kadib markii lagu qaaday weerar miino ah. Ciidamada AMISOM iyo maamulka Marko oo ka wada hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Xanan Buurana waxa ay sheegayaan in xiisado hor leh ay ka taagan yihiin deegaanadaasi, xilli ay dhaqdhaqaaqyo wadaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina waxa aad daawo doontaan safiirka Itoobiya oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in garoonkii diyaaradaha ee degmadaasi gebi ahaanba la burburiyey kadib markii lagu qaaday weeraro miino ah, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Ururka Al-Shabaab ayaa burburiyey hool laga dhisay garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, howlkaas oo loogu talagalay in ay ku nastaan rakaabka ka dhoofa garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte iyo kuwa kasoo dega garoonka. Sidoo kale qarax miino ayaa la kacay dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare dhaawaca. Gudoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Axmed Mahad Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxaas.
Oo xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadka ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xeelwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay, matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna, oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allah dadaal dheeri baan sameynay. Haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka qoseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey, markaas gudihiisana ay arrintan dhacday. Marka insha Allah Ilaahay mahadiis ah, insha Allah Ilaahay kuwa dhibaatada gaartayna Allah ha bogsiiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maamulka magaalada Markay ee ciidamada AMISOMna waxa ay maanta ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid a gobolkaasi, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Maxamed Nuur Faransa.
Shir saddex geesood ah ayaa u furmay guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, ahna guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Ali Axmed Waafo, iyo taliyaha ururka 31aad ciidanka AMISOM ee loo yaqaano UPDF, ciidanka difaaca dadka Uganda ee UPDF, fadhigooda Ceel Jaalle oo hoos yimaada magaalada Marka, Cornel Peter Angufibo. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ururka ciidanka UPDF ee deegaanka lambar 50, Gaashaanle March Godfrey Ruwicha. Kulanka guddoomiyaha la qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa looga hadlay xaaladda amni guud ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cornel Agufimbo ayaa xusay in amniga u baahan yahay khibrad iyo waayo aragnimo. Daqiiqado kadib inta kulanka u furmin ayaa diyaarad militari nooca helicopter kaga soo degay gudaha xerada AMISOM Alyaasir, deegaanka lambar 50. Waxa uu sheegay in socdaalkiisa muhiimadda ugu weyn uu yahay In qorshooyin amni wada dejiyaan isaga, Gudoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo taliya Rawicha March Gotri Rawicha, taliyaha ururka ciidanka UPDF ee deegaanka lambar 50, ayaa isaga xusay wada shaqaynta kala dhexeyso gudoomiyaha maamulka magaalada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafow. Gudoomiye Cabdulaahi Waafow oo ku duulaya wax ka qabashada xaaladda ammaan guud ee gobolka ayaa AMISOM u sheegay in gacan weyn ka geystaan dagaalka Al-Shabaab kula jirto Soomaaliya, ayna ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya amni iyo xasilooni u heli lahayd. Kulanka oo ahaa kulan hordhac u ah saraakiisha amni ayaa jira wejiyo labaad oo isugu soo laaban doonaan isbuucan gudihiisa. Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Safiirka dowladda Itoobiyana waxa uu maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi. Kulankan ay madaxtooyada magaalada Baydhabo ay ku yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu helinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo safiirka dalka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiya ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya oo si nabad ilaalin ah u jooga deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey dowladda Itoobiya taageerada dhanka amni ay ka siiso maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona inta badan degmooyinka Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM.
Aada iyo aadaana ugu faraxsannahay safiirka. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqeynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah, dariskana ah, ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga, doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Sidaa la socotaan, Ambassador Cabdifataax waa safiirka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifataax. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya, oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Safiirka wadahadalka annaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsan.
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, islamarkaana ay sii wadi doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kaleetana soo hadal qaaday in ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo xoreynta deegaano ka mid ah weli gacantooda Al-Shabaab ay ku jiraan.
Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo sii xoojin lahaa, isla markaasna la isaga sii kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, doorashada iyo guud ahaanba habsami socodka howlaha kale ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaanu si ballaadhan uga wada hadalnay habsami socodka howlaha doorashooyinka oo runtii aan bogaadinayno go'aanada geesinimada ku dheehan tahay ee ilaa hadda uu madaxweynuhu ka fuliyey dhinacyada doorashada.
Oo tusaale u noqon karta dowlad goboleedyada kale ee dalkan ka jira. Intaas waxaa dheer inaan sidoo kale aanu ka wada hadalnay howlaha guud ahaan, howlaha nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka nabadgelyada. Waxaan dhammaanteen ka dheragsannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo runtii kaalin weyn kaga jira la dagaalanka argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, in dowladda Etoobiya iyo ciidamada Etoobiya ka tirsan AMISOM iyo kuwa aan ahayn AMISOMba ay runtii si wada jir ah ay howlgallo u sameeyaan, isla markaasna loo baahan yahay in arrintaas lasii xoojiyo.
Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca AMISOM waxa ay ka joogaan degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool, kuwaas oo ay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Sheekh Rusheeye oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey. Waxaa warbixinta warkan mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuwooda uga caansan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Sheekh ayaa safar dhulka kaga soo kictimay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana afafka hore laga soo galo magaalada Beledweyne kaga hortay shiikha odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, dhalinyaro, haween, culumudiin. Odayaal iyo dhalinyaro ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inuu sheikhu soo gaaro magaalada Beledweyne.
Waxaa noo yimi shiikheenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, Sheekh Cabdilxaaq ayaa noo yimi Beledweyne, waan ku soo dhoweynay. Waa waddankiisii, waa meesha ku dhashay, waa meesha ku soo koray, waa meesha ku waxbartay, waa dhulkiisii ayuu yimi. Waxaan leenahay soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw, qalbi furan ku soo dhowaaw, niyad furan ku soo dhowaaw, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dadkaadii oo intaad maqneed ay sannado la ahayd iyo ka badanba.
Maanta waxaan isugu soo banbaxnay oo dhammaanteen bannaanka u soo istaagnay iyo cadceedda, ayadoo xilli kulul lagu jiro, shiiqeenna zaciimka ah Sheekh Cabdilxaq. Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaaladiisii, waxaan ku soo dhowaynaynaa dadkiisii. Waxaan leenahay waa xilli laguu baahan yahay, magaaladaadii iyo dadkaagii bulshadaadii ay kuu baahan yihiin ayaad noo soo laabatay. Ka urur dhallinyaro ahaan oo ururka dhallinyarada Isxilqaanna xaafadda Buundaweyne, gobolka Hiiraan, degmada Tanbeledweyne, waxaan ku leenahay shiiqeenniyow, hiil iyo hoob waa kula garab taagannahay.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Annagoo soo dhoweynayna maanta walaalkeen Sheekh Cabdilxaq Macallin Maxamuud, gacmo furan ku soo dhoweynay, ah walaalkeen muslim ah, ah walaalkeen ah raxim ah oon mar labaad nala dhashtay, magaaladiisa Beledweyne oo Beledweyne ku soo dhoweynayna oo ku dhashtay, ahalkiisa uu degan yahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa. In badan buu naga maqnaay.
Sheekh Cabdixaaqow, magaaladan Beledweyne waa magaaladaadii, waa magaaladaad u dhalatay. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad waxuu Ilaahay ku baray inaad magaaladan ku reebto, waa lagaaga baahan yahay.
Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb gala soo dhaweyska sheekheena karaamada lahay, Sheekh Cabdilxaaq. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkiisa, isagaa ku dhashta gobolka Hiiraan, waanu u dhalayay. Sheekheena waa karaamo, Allaha siiyo, Allah barakeeyo. Waana sugayni, dad badanaa sugaayay oo xanuumo badan haayay, anaaba ka ko'y wax xanuunsan.
Sheekh Cabdulxaq Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddaduu soo gaaray magaalada Beledweyne.
Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isoo waafajiyey inaan imaado magaalada Beledweyne anoo soo maray dhulka. Waxaan ka imid magaalada Burco, ilaa Burco ilaa halka waxaan ku soo socday dhulka. Marka Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Dadka aan soo dhex maray muslimiinta ah ee roob la'aanta ay haysay, marka u horraysa Ilaahay ha siiyo roob, Allah ha siiyo. Ilaahay baan u soo baryayey. Qaryo walboon tago waxaa ka jira xaqiiqatan oon aan inaba caadihan baa dhulka ka jira, laga soo bilaabo min Garoowe ilaa iyo Beledweyne. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu raxmaddiisa nagu soo shubo Ilahay idinkii, insha Allahu. Waana rajaynaya Ilahay noo keeni doono Ilahay idinkii, walaalayaal. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, dadka walaalaha ah ee rag iyo dumarba le ee qiimaha badan ee ay ku jiraan nabadoonnada iyo maaragtay salaadiinta dhammaan, Waxaan leeyahay walaalayaal, waa sidaan filayey in ay soo dhoweynaysaan, waana saa sheegteen waqti la isugaya Ilaahay soo waafajiyey subxaana wa tacala inaad imaado. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isii joojiyo in muddaa. Waa dhoweed bil iyo bar baan joogay, deedna waa noqday. Marka waxaan rajaynaya hadda inaan ka kordhin doono. Intaan maqnaana wax kale kuma maqnayn, waxaan ku maqnaa Qur-aanka yaan ku maqnaa. Waxaan jiray dalka Turkiga, waxaa iga furan meel cilaaja iga furan oo dadka muslimiinta lagu quraan saaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummad badan buu Ilahay ku shaafiyey. Haddana halkaasaan imid. Waxaan rajaynayaa dadka muuminiinta Ilaahay sheegay Qur-aankiisa inuu ku daweynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tufteeda Ilahay u aqbalo subxaana wa tacaala. Dadka reer Hiiraan dhammaantood culays baa saaran, qof walbana uu og yahay. Ilaahay ha ka dulqaado culayska insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xananbuurana waxa ay sheegayaan in xiisado horleh ay ka taagan yihiin deegaankaasi, sida warbixinta warkan uu ku diyaariyey waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Weli waxaa xiisad dagaal laga dareemayaa deegaanka Xanaanbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay uu dagaal kooban ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay deegaanka Xanaanbuur ku dileen nin shacab ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdixamiid, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac ah dagaalkii ka dhacay deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanka Xanaanbuur ayaa waxay sheegayaan in weli dhinacyada dagaalamay ay ku sugan yihiin deegaanka, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Dhinaca kale, deegaanka Xanaanbuur waxaa gaaray ciidamo iskugu jira kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska Galmudug oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la filayo inay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamay. Deegaanka Xanaanbuur ayaa waxaa dhowr jeer kusoo laalaabtay dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana madaxda Galmudug lagu eedeeyey inay ku guuldareysteen joojinta colaadaasi.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex ee Hargeysa oo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Munaasabadan habmaamuuskeedu waxaa mid aada u sareeya sabarhaantana xilalka kula kala wareegeen gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Biixi uu soo magacaabay gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa cabara subaxnimadkii hore saaka lagu qabtay halkan waa howlka shirarka ee xarunta gobolka Maroodijeex. Waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada oo ay qayb ka ahayn wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ataash, wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, duqa caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee booliiska, milatariga iyo sidoo kale ciidanka socdaalka immigrationka, iyo marsharaf kala duwan oo ay qayb ka ahayd mas-uuliyiin maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo shaqaalweynaha xafiiska gobolka Maroodijeex. Waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta degmooyinka ka baxsan magaalada gudaheeda ee hoos yimaada badhasaabka gobolka Maroodijeex, xubno ka mida madax dhaqameedka, salaadiinta iyaguna dhankooda ammaanka kala shaqeeya maamulka gobolka, iyo xubno ka tirsan isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Maroodijeex, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee maanta u leedahay dhankooda inay sii sabootiyaan guddoomiyihii hore gobolka, ismarhaantana soo dhaweeyaan guddoomiyaha cusub.
Mas-uulkaa qaran ee guddoomiyihii barasaabka Jaamac Xaaji Axmed inuu yahay intii aanu shaqada haynay guddoomiyihii qurahaa ee na ururiyey, ee degmooyinkii gobolka isku xidhay, ee degmooyinkayga isku kaaya. Barasaabka cusubna waxaanu leenahay waanu kuu tababaranay, waa guri wanaagsan, shaqaalo koogol, waayo araga baalashaadii baanu nahay.
Haddii aanu guddoomiye Jaamac ka hadalno, intii aanu gobolka joognay wada shaqaynaynay, meelo badan oo gobolkan Maroodijeex ka mid a oo in sidii Kalshaale laga dhigo oo kale, barasaabka cusub baanu sheegayaa, sidii Kalshaale laga dhigo oo kale bariga loo soo raro kale halkan laga bilaabo gobolka Maroodijeex, Ilaahay been waa ka xaaraana, Jaamac baa xaliyey oo dhib badani ka dhacday oo dad badan lagu laayay. Barasaabka cusubna waxaa loo ku soo dhawo barasaab waxaan.
Maxamed, Ilaahay khayra siiye, wuxuu ahaa ardaydii Jaamacadda Camuud bilowgoogii bilaabay ee maamulka iyo maaraynta bartay ayuu ka mid ahaa.
Kabacdi wuxuu tegey Uganduu tegey, Kambaaluu wax ku soo bartay, isla cilmiga maamulka iyo maaraynta oo tan maanta loo magacaabay ayuu soo bartay. Kabacdi wuxuu nagu soo noqday Jaamacadda Camuud iyo jaamacad halkan ku taalla Hargeysa oo professor oo ka noqday ugu yaraan 10 sano. Wuxuu kaluu soo bartay iyo qaar kalo baran.
Waxyaalaha lagu xusuusan doono waxaa ka mid a beelaha muddo dheer is haystay ee hanti dhul iyo wax lamida isku haystay ee maanta nabada sababtiisa.
Nabadgelyada raggaa tiimkaa maanta halkaa jooga ee Jaamac iyo Khadar iyo raggaa magaranaysa maanta halkaa hogaaminayay, yacnihii hadhiga habeenka bay seexanay, taa waa ka barakacaya. Maxay sugaya dambeysay habeenka roob weyn Hargeysa ka do-o, cidda quran soo wada hadlayna wax khasaare ma jira. Jaamacoo goobay su ka dambeysay 10 habeen baa kasoo wareegay.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka Dayib Aadan Xaaji Cali, brofesare iyo mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood wada shaqayn dhow ka dhaxaysa xafiiska gobolka Maroodijeex.
Iyo baabuurtan waxyaalaha eegno ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shaqooyinka siyaasadaha xafiisyada yaalla, waxyaalaha habraacyada laga sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha eegno runtii wada shaqaynta degmooyinka iyo isu duwayaasha wasaarada iyo hay'adaha kala.
Howlkarnimada ay qireen baa waan qirayaa, oo in badan baanu soo wada shaqaynay oo howlo badan oo dhinaca beeraha ah baanu soo wada qabanay. Wuxuu ahaa runtii Jaamaca mas-uul aad iyo aad u qiimo badan. Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud oo runtii muddadii aan wasaaradda beeraha joogay 4-tii sana la taliyaha gaarka ee wasaaradda anigii ahaa, muddo aan siyaasadda Somaliland kusoo jiray oo muxuu laga soo bilaabo 2005-tii ilaa 2021-kii aan maanta joogo. Intaana macaarid maxaafid baanu isa soo garab taagnay oo garabkayga ku suntan in laftii Jaamacow aad maanta ku wareejiso xilka wasaaradda, nin aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaqiyanba u dhisan.
Insha Allah ayaamahan kusoo reey wixii waayo aragnimoa waanu runtii la wadaagaynaa. Waxaad mararka qaarkoodba moodaa labada xafiis, xafiiska badhasaabka ka dowladda hoose, inay mataana yihiin oo wax lagu kala soocaaba aanay jirin. Xafladda iyo dadka kasoo qayb galay iyagana insha Allah ducaan kaga tegaya, odayaasheeda ducaan kaga tegayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen waxqabadkii u hirgalay gudoomiyihii hore gobolka Maroodijeex, iyagoona dhanka kale gudoomiyaha cusub Ilaahay uga baryay inuu xilka u fudaydiyo.
Howlihii qaran uu qabtay, mashaakilo badan oo moogtahay ganacsatada ah oo dhowr goor aan iskugu imanay baa jira oona marna moogtahay ka fadhiisan jirin oon wada isla xalilnay. Run ahaantii guddoomiyaha cusub Maxamed Cilmi waxa weyn isna waxaan leeyahay dee sidaa uu guddoomiye Jaamac sheegay, hawl meel waxaad u timiday laga shaqeeyey.
Guddoomiyihii hore ee gobolka runtii waxaan qirayaa inuu aada iyo aada guddoomiye xilkiisa ugu filan, saayidna ku dara inuu ahaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan kusoo dhawareejin kusoo dhaweynayaa ka wasiir daakhili ahaan maamulka gobolka ee loo igmaday inuu xilkiisa si fiican u gudan doono.
Dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyihii hore gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, xilligana ah xubin ka tirsan komishanka xuquuqul insaanka qaranka. Waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee xafiiska gobolka uu la soo maray intii uu hayay xilka, wixii uu hirgalay iyo sidoo kale qorshayaashii ay maaganaayeen dhankooda.
Maalintaa xafiiska gobolku runtii wuxuu ahaa xafiis aada iyo aada u dayacan oo muddo aan laga shaqaynin oo gaadiid aan lahayn, hal gaadhi kulamaan wareegin. Xafiisyadu runtii aada iyo aad bay u dayacnaayeen, dayn baa lagu lahaa. Haddaan tusaale idiin soo qaato, qoladii waxaan filayaa Sompower way fadhiyaan, 2 sannadood baa laydhka lagu lahaa. Waxyaabaha kale stationaryga iyo howlaha kalena way badnaayeen. Runtii maanta waxaa farxadii ah inaan wareejinayo xafiis dhisan oo qurux badan oo gaadiid leh oo aan wax dayna haba yaraatee lagu lahayn.
Waxaana dhankiisa isna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex madaxweyne Biixi uusoo magacaabay, Maxamed Cilmi Axmed, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey sida dhankiisa uga go-antay sii ambaqaada geediga horumarneed ee uu soo dhisay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex.
Intii karaankayga ah, abilityga Ilaahay baa bixiya, intii karaankayga ah inaan waxa weeyaan wax fiican qaban doono, role and responsibilityga aan leeyahay inaan kasoo bixi doono. Dadka maxaan ku dhahay Maroodijeex ku nool oo caasimadiina dhammaantood waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay maamulka dowladda hoose, golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga, haddii ay tahay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha oo nin roogcadaayo joogo, Maxamed Kaahin, oo annagoo noo ah line ministeriga iyaga ah, dhammaantood waxaan ka codsanayaa in layla shaqeeyo oo waxa weeyaan shaqadaa way culus tahay, shaqadu waa caasimadii. Marka shaqadaasi cid kasta oon wada shaqayn lehna waxaan ka codsanayaa inayna waxba iga hakran. Midda labaad waxaan sheegayaa, Somaliland kuma cusbi, laakiin shaqooyinku way fara badan yihin la qabtaa. Somalilandta waxaan la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Tuurun baana la soo shaqeeyey, Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo iyo madaxweyne Muuse hadda i magacaabay, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, intaba waan shaqaynayay.
Waxaana xusid mudan in gunaanadkii munaasabadda halkaasi abaalmarno iyo shahaadooyin lagu maamuusayay guddoomiyihii hore ay ku guddoonsiiyeen.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warka kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.